Maxaa ku dhahaa, aan qalanayn. Annagu waa shakina, waxaan ka baqaynaa mar dambe inaan dalka wax lagaga qaban karin dalka dibadiisa maaha lagaga qaban
Baardhiiray adaa warka ku watee midda kale habaryarey, malaxdan iska qulqulayso, malaxdaana ugu daranba.
Habaryar. Haa, waxa dhan oo dhibaatada u haya waa malaxda ee hadda lugtii
Ma everyday malaxdaas markii xataa la dhayo xataa masaas ay u qulqule.
Markii la dhayo, hadda la nadiifiyo, markii saas faashada loo saaro, faashada ay ku bilaabanaysaa. Markii laga qaado faashadii oo saddex beer faashada saaran tahay, iyadoo dhacaankii iyo malaxdii le baa laga qaadaya faashadii oo la tuuraya, mid kale la saaraya, dii baa la tuuraya, mid kale la saaray. Sidii baan ku jiraa ilaa hadda. Hidda gedigan arka, gedi kaamarada furto arka, waa tana hadda. Midda kale maxaa ku dhahaa?
May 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 may, iska daa.
Waxay kaloo dheheen waxay waraaqda soo
Dadka emotional ay noqonayaan.
Maya hana tusin, Waa la xirayaa, waa laga xirayaa.
siiyeen. Abti, bisha waxay soo hadda bishaan Haa, bishii hadda labaad abti waxay soo siiyeen hadda waraaqdan idin leeyahay akhriya.
Dhaawac ma ogola, dhaawac ma ogola.
Horta aniga wax markhaati ah waxaan wax cad ahayn anigu maxaan ku dhahay sheeg, waxaan la rafanaya oo la dhawaaqaya dhibaatada ay haysay wax cad waaye. Xataa markaa Daahir Diin markuu caawinaya, dad waxay dheheen meel kasta iga siyaasadeen, waxay dheheen haa, Daahir Calas waa gabadhan loo geyn, Daahir Calas waa liigaya. Anigu afkayga qofka iga soo baxo Daahir Calas waa liigayaan dhahaa. Markaas waxay dhahaan haa, Daahir Calas fuustanimo nagu soo riixaya niman xun oo Riis Xuseen cudaha iyaga intay la baxaan, waxay dhahaan dad iyo naagaba annaga gabadha caawinayn intay kaxeeyaan. Markay meel dhexe marada ay tuura iga dhaqaaqaan. Markay qolalka joogaanna dadka iska gadayaan, waxay leeyihiin annaga caawinayn. Nallaa markay kaxeeyaan barcda iga dhaqaaqayaan, kushina ma ay siinayan, waxna ii qaban mahayaan. Dhibaato badan baan soo rafaad badan soo arkay.
Adigu yaa adigu qole maa tahay?
Abti, Mareexaan baa anigu ahaa marka hore.
Haa, reer Sheekh Xuseen taa miya?
Reer Xuseen, reer Brownaan ka, abti macaan.
Nimanka bangiga nacaska cun lahaa MBC iyo haa.
Bangi iyo kawas bangi risaq waxay leeyihiin ma arkin. Si kasta ula hadla, wax kasta sameey. Hadda markaan dambe hadda oo dambe oo dhibkayga la arkay, hadda rafaadka la arkay oo hadda in wax la xaliyay la arag baa lay dhahay intii wax garanaysa oo xoogaa i dhow dhawey dadka Daar Calisow raallaankaagaan aadaa faarta qarin sheeg baa lay dhahay. Intii xoogaa ii dhadhaweyd oo wax garanaysa hadda xanuunkayga dhibaatada ujeedo.
Yaa ku ree abtiya?
Xanuunsanaysa abtiyaasha cayr weeye.
Cayri kiyo hooyada?
Yabar raro kaca.
Haa, yamanta carbeeda ku dhashay.
Yabar raro kaca weeye, Axmed Yara ah, Buraalo ah.
Oo buraalaha, maasha Allah. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Manaal, soo qaada hadda, soo qaada, soo qaada, soo qaada. Gabadha u bilownay sadaqada.
Ayeeyday, ayeeye aabba ay hooyad ayeeydiis waa Saleemaan Dashame, waxay ka tahay reer Faarax Roolle, reer Cali Waas weeye.
Aabbaha may dhasheen? May reer Caligaas dhaleen?
Aabbahay hooyadiis waa ayeeydiis.
Haa, hooyada aabbaha hooyadan ayaa dhalay?
Hooyadayna waxaa dhalay isla Mareexaanka Riisa Xuseenka eedaday.
Haa. Hadda Xamala joogtaa?
Abti, guri abtiyaashay oo abtiyaashay waxa dhanan ka dhiman waaya toddobadaas sano ila rafanaya wada waa abtiyaasha. Guriga hadda dhexaalo ilaa iyo toddobadaas sano tuujiga xaarka layga qaadayan dhexaalo oo dhibaato kasta la qabo oo abtiyaashay oo iska masaakiinaho waxaa way cidlana iga tegeen. Abti waa beer, waa hooyo, waa naas naasa hooyo waaye aan naas lahayn. Inta ayagaa ay tuuri waaye iska kay wada dadkan kale oo leeyahay waa kula dhasheen oo ehelka magacaan sheegano ma ahan dad run ma ahan run. Waxaa abtiyaashay Ilaahay jannada ugu bishaaray, cadaabta Allah ka xoreeyo.
May kuwaan kaba Dad badan oo Mareexaan iyo Daaroodaha jiro sadaqa jecel oo wallahi si fiican dadku u caawiya jira, laakiin
Ayagaa igu baaba'ay.
Adeer, waxaa saas u dheer xitaa ilmo dhan ma lahan, owlaad ma lahan, habaryar.
Awlaad ma lihi, nin ma qabo, awlaad ma qabo. Hooyaday shayba cotishaan u shaqayn jiray oo 80 dhaaftaan u shaqayn jiray. Amarkaasaa igu dhacay, aabahay waa dhintay walaalahay.
Iwene mudni Sara.
Dadka dhibaatada haysataa kuu sheegaa, dhibaatada haysta dadka kuu sheegayaa, dad xunxun oo dhergen aa dadka caaya, ma fahamte? Sugaa taleefonka la raadsaday.
Wallaahi gabar ayeeyo xala Manaal markii affirmationkaas ila soo socodsiisay inaana hurdo indhaha aan isku qaban, ma fahante? Qof gablan oo ilmo dhalin oo malax ka qulqulayso.
Wallaahi Ayeeyo, maalinta u fadhiyo waa soomanaa.
Wallaahi ayey inaan xala dhan seexan ya.
Wallaahi maalintaas markay ii sheegta leefka waa soomanaa ilaa uu qof nooga imaado meeshaan u saarnaa. Soo caloosha ay hurtay.
Daayir xalay wuxuu dhahay Maxaa kugu dhacu igu dhaha saq dhex walaa cod markaa u duubo, ma fahante? Wuu hurde. Marka qoftaan camala in la caawiyo, Ilaahay dartiis ku caawiyo walaalayaalo. Qofaa ilmo haysanin, wuxuu cuno haysanin, malax ka socoto, walaahi bila emotional xala noqon ayay Manaal markay ii sheegto. Daahirna ma ogolo, waa ogtahay qof inuu caawiyo.
May may, waa ogaa.
Walaa waa barya aboo waxaan dhahay waa ku barya ya.
Walaa kheyr Allahna siinaa qolkaan keentiin Maasha Allah, qofka ugu fiican oo maanta wax la siin karo sadaqadana ku baxda waa wallah.
Abtiyaashay ilaahay qaaliqaaga dhaliya mahadi amaale abaryasosey waxaa raadiyey sida afdaahir baa ugu waashay iyadana intaas sida afdaahir waa habar malaa labadaba saa ugu waashay, labadaba sida daahir afdaahir baa ugu waashay ilaahu mar
Waaya, faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan.